Ayib, meelaha ay ribadu gasho waxaa ka mid ah oo waayahan aadka iyo aad dadku weliba ay u isticmaalaan waxa loo yaqaano khitaabu damaan, bank guarantee-ga waxa la yidhahda. Bank guarantee-ga ayadana ribaa ku jirta. Xaggay kaga jirtaa ribadu kaga jirtaa? Bank guarantee-gu waa damaanad waay. Bankigu damaanad buu qaadayaa. Damaanadduna bilijmaac, sida culimmadu isku waafaqsan yihiin, damaanaddu wax laga ganacsado ma aha. Damaanaddu waxay ka mid tahay dayntay la xugum tahayoo waa ixsaan. Baab ixsaanna wax lagama raadiyo. Bankigu hadduu damaanad ku damiintay oo jiho kalood mucaamalo la gelaysay kaa damiintay, damaanadaa iyadaa inuu wax kaaga qaato oo yidhaahdo mucaamalada basanti noocaasaan qaadanaya ama intaasaan ku leeyahay, ayaduna ma bannaanaa. Baabkaasay gelaysaa, ixsaan wax la saartay waa. Waxaa kala duwan haddii lacagta caqdiga iyo heshiiska uu kaa damaananayo lacagtiisii aad ku bixin lahayd dhammaanteed hadday kuugu jirto akownka, dibadda aad alaab ka soo iibsanaysa, LC buu kuu furayaa ama yacni waxa weeye bank guarantee baad qaadanaysaa. Bank guarantee-ga aad qaadanayso, lacagta aad wax ku iibsanayso kulligeed hadday akownka kuugu jirto oo bangiga uusan waxba kugu taraynina waxaagii kuu idil yihiin, markaa dhib ma laha, leanna mucaamaladu markaa way ka duwan tahay. Markaa damaanad ma ahee, waa wakaalaa la yidhaahdaa. Bangigani wakiil buu kuu yahay, hantidaadan buu bixinayaa, asagu waxba kuuguma darayo, waxba ma bixinayo, shaqo kuma laha, mucaamaladan unbuu wakiil kaaga yahay. Markaasoo kale wax wuu qaadan karaa, wax wuu saaran karaa, wax waad ku heshiin kartaa. Markii lacagtaad wax ku iibsanaysa dhammaanteed akownka kuugu jirto dhib ma leh. Hadday ayna waxba kuugu jirin ama qaar kuugu jiro qaar dhimaye, markaasi damaanadda bangigu wax ku qaadanayo ma bannaana, riba iyaduna gelaysaa, leannu damaanadda wax lama saarto. Aad bay iyaduna ay u badan tahay.